Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo aada u caraysan caawa wuxuu isugu yeeray saaxiibadiisa siyaasadda, waxaana la filayaa in tallaabo weyn laga qaado qaar ka mida golaha wasiirada oo maanta kasoo muuqday shir jaraa-id oo ay qabteen. Madaxweynuhu waxaa la sheegay in xildhibaanadan iyo wasiiradan uu horey ula kulmay, islamarkaana uu ka dalbaday inay taageeraan midnimada dadka Soomaaliyeed, mowqifkooda ay caddeeyaan, islamarkaana ay meesha ka saaraan wax kasta oo mugdi gelin kara dadka Soomaaliyeed. Laakiin taa beddelkeeda xildhibaanadii maanta hadlay iyo wasiiradii xukuumadda ka tirsanaa waxa ay marnaba carabkooda ka ilaaliyeen inay qeexaan midnimada, sidoo kalena ay dadka Soomaaliyeed u caddeeyaan in aqoonsiga Israa'iil ay siisay qeyb ka mid a Soomaaliya uu sharci darro yahay. Taa beddelkeedana waxay eedeyn badan u jeediyeen dowladda federaalka uu hogaamiyo madaxweynaha iyo dhammaan dowladihii ka horreeyey ee Soomaaliya soo maamulaya 30kii sano oo lasoo dhaafay, oo ay sheegeen inaanay la imaanin qorsho Somaliland looga weecinayo nidaamka ay qaadatay ee gooni iskutaagga ah. Haddaba madaxweynuhu waxaa la sheegay inuu caawa aada iyo aada uga carooday tallaabadaas, iyadoo ay soo baxayaan qaar ka mid a baarlamaanka federaalka oo lagu soo diri doono wasiirada cusub ee dowladda, oo uu ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, kaas oo la filayo in lagu bedelo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iminka ee Saalax Axmed Jaamac, kaas oo kamid ahaa xubnihii caawa kasoo muuqday shirkii jaraa-id ee xildhibaanada gobolka Waqooyi Bari kasoo jeeda ama gobolka Waqooyi Galbeed kasoo jeeda ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa si weyn u cakiran, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay sidoo kale la yaab ku noqdeen in qaar ka mid a wasiiradaas oo kasoo jeeda Waqooyi Galbeed inay ka fal celiyeen hadalkii wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ugu sheegay inay la yaab ku noqotay shirkooda jaraa-id. Waxaana ay dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan sababta xubno ka mid a wasiiradu aanay ilaa iyo iminka ugu dhiiranaynin inay cambaarayaan mowqifkii Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, taas oo loo arko mid weli wiiqaysa qadiyadda Soomaali weyn ee uu qeyb ka yihiin. In iyagoo jooga wasiiro ah, xildhibaano ah, haddana ay ka baqayaan inay mowqifkooda caddeeyaan ayay dadka Soomaaliyeed qaar badan oo kamida ku tilmaamayaan wax la yaab leh oo u baahan inay dowladda Soomaaliyeed ay jawaab deg dega ay ka bixiso. Haddaba wixii kasoo kordho arrimahan cakiran ee ka taagan Muqdisho waan eegi doonaa, iyadoo isbeddel deg dega uu ku imaanayo golaha wasiirada. Waa mahadsantihin.